Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Qof inaan lagu tiirsanaan iyo qulubtiisa, maalinaan faraxsan yahay, maalinuu caraysan yahay, maalinuu murugaysan yahay, maalinuu isku qof ma aha, isku si uma dhaqmayo, laakiin ha caraysnaada.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka amniga Fartaag iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wafuud iyo madax kaloo aad u fara badan ayaa maanta waxay ka qayb galeen munaasabadda qalinjabinta iyo sidoo kale, daawadayaal, soo afmeeritaanka arday dhammaysatay culumta amniga kadib markay ka qalinjabiyeen maxadka amniga ee culumta amniga. Daawadayaal, haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaas, daawadayaal, wuxuu ka jeediyey khudbad dheer iyo sidoo kale waxaa halkaa iyadana khudbad dheer ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, arrimaha waxaan ka wadaa amniga Soomaaliya, Fartaag, iyo sidoo kale taliyaha NISA. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inaanu doonaynin in dalkan uu si boqortooya uu sii jooga, balse uu doonaya at least inuu Soomaalida indhaha u fiiqo, isla mar ahaantana uga tago mustaqbal qurux badan oo qof waliba uu ka hiran karo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay, isla mar ahaantana uu ka hadlay, daawadayaal, in xaaladda Soomaaliya iyo waqtigan iyo waqtiyada aynu soo dhaafnay ay ahayd wax aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in loo midoobo, in dalka Soomaaliyeed uu iska bedelo wejigan uu haatan ku sugan yahay una guuro weji cusub oo lagula macaamili karo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay, daawadayaal, inay jiraan mucaarad iyo sidoo kale dad doonaya in ay dalkan duleystaan, islamar ahaantana ka bixiyaan sawir aad iyo aada u khaldan, kaasoo aan marnaba ku habboonayn dowladnimada dalkeena. Wuxuuna sheegay inay kuwa ka hortegi doonaan, loona baahan yahay in dalkan mucaarad iyo muxaafadba loo guntado sidii wanaagiisa looga shaqayn lahaa, islamar ahaantana wejiga uu haatan ku sugan yahay looga bedeli lahaa. Dabadeed waxaan la wadaagi doonaa madaxweynaha muuqaaladiisa iyo sidoo kale taliya Mahad Salaad isagana ka hadlay xaaladaha amniga dalka iyo sidoo kale arrimo kaleoo muhiima. Hadday tahay markii kugu horreysay aan soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya, daawadayaal, suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, sala socotaanba, dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka hadlay xafladda ay ku qalin jabinayaan arday baratay cilmiga amniga. Isla mar ahaantana waxaa la sheegay in cilmigan uu yahay mid muhiima una baahan yahay dalku, isla mar ahaantana la doonayo in dhalinyaradani dabcan ay dalka waxay barteen wax ugu qabtaan. Sidoo kale, daawada, madaxweynuhu waxa uu fariin u diray mucaaradka, isagoo sidoo kale Soomaalida oo dhanna u sheegay in haatan loo baahan yahay in wejiga rasmiga ee Soomaaliya haatan uu ku sugan yahay laga bedelo, taasina ay ku iman karto midnimo buuxda oo waarta. Waxaan rabaa inaan iniin fasaxo taliya Mahad Salaad khudbadiisii, sidoo kale qorshayaashii iyo sidoo kale hadaladii aadka iyo aadka saameynta u lahaa halkaa kaga hadlay isaga iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawasho wanaagsan.
Maalinba meel ayaa ummadda ugu baahi badan tahay. Maanta meeshay ummadda ugu baahi badnayd aqoonteedii iyo cilmigeedii waaye, oo ah amnigii oo kow iyo laba iyo saddexaa sida loo sheegay, iyo istaraatiijiyadii fogaan araggii berri. Mashaakilaadka marka mujtamaceena la tilmaamaya waxaa ka mid a berri ma lihiin aan dhahnaa, maantaan maanta amuuraheen ay ku kooban yihiin. Adduunyaduna waxa kala reebo oo kala hormariya waa berri. Shalay wixii dhacay wax ka barashay leeyihiin, laakiin ma soo celi karno, ma fix garayn karno, ma farsamayn karno, ma hagaaji karno, dib uma dhisi karno wixii shalay naga jabay ama naga dumay. Laakiin maxay nooga dumeen, asbaabtii dumisay, sidee looga baxay, waxaasoo dhan oo wax ka barasho ay leeyihiin. Maanta oo aan joognana waxaan u joognaa wixii shalay naga hallaabay sidii ay berri nooga hallaabi lahayn mar kale, iyo wixii shalay noo hagaagay sidii aan berri usii qurxi lahayn ee aan usii horumari lahayn. Waxaa muhiimadda ay tahay qofka bini aadamka ah saddexdaas qaybood inuu muxuu waqtigiisa inta u qaybiyo uu ka fekero waayo. Maxadkan iyo xarumaha kale ee lamidka ahna waa meelaha uu yaalla fikirka, waa meelaha cilmi baarista haddii la sameeyo ay ka soo baxayso xogta iyo waxa dhabtaa ee loo baahan yahay. War helaa tala hel ayaa la yiri, Soomaalidu ku maamaadaa. Marka wixii dhacay iyo meeshay ka jabeen iyo meeshay ka hagaageen iyo beri sida loosii markaad hesho ayaa tallaab ka bacdi aad qaadi kartaa ood dhaqdhaqaaqi kartaa. Iskama dhaqaaqi kartid marka hore adigoo aanan garanayn meesha aad u dhaqaaqayso iyo waxa aad ku dhaqaaqayso. Marka waxaan rabaa dhallinyaradaas mas-uuliyiinta ah ee ka qalin jibiyey macadka mar kale inaan dhaho hambalyo. Laakiin inaad ka qalin jibisay macnaheedu maaha inaad shahaado qaadatay keliya ma aha, kartoonka yarka ah inaad qaadatay ma aha.
Sida agaasimihii Mahad Salaad halkan uga tilmaamay, waa mas-uuliyad, mas-uuliyadaad qaadday, ammaanaad qaadday oo u baahan ilaalin iyo gudasho. Mas-uuliyadduna gudashay kaa rabtaa, ammaanaduna ilaalinay kaa rabtaa. Marka ma aha oo keliya shahaadaan qaatay oo aqoontii maalin shalay aan joogayaan wax ku darsaday. Cilmigu waxba ma taro haddaanu camal keenaynin. Waxaa yacni micnaynta ugu sahlan ee ugu yare ugu gaaban marka la micnaynayo tacliin, tacliinta waxaa la yidhaha macnaheedu wuxuu yahay ardaygii fasalkan soo galay markii uu soo gelayey, markii uu ka baxayay inuu ka duwan yahay markii uu soo gelayey. Markii uu soo gelayey siduu ahaa, wixii uu yaqiinay, dareenkii uu qabay, yacnii hamigii ku jiray, fahamkii uu qabay, xirfaddii uu qabay, wax walba waxbaa ku kordhay markuu fasalka ka sii baxayo, uu bannaanka u sii baxayo. Marka tacliintu waa intaas, qofka in ay beddesho waayo, qofka inay beddesho, ay u beddesho xaaladda uu joogay xaalad ka habboon, xaalad ka ogaal badan, xaalad ka xirfad badan inay u beddesho waayo. Haddii marka shahaadadii aad qaadatay, laakiin wixii aad samayn jirtay iyo sidaad u dhaqmi jirtay uun aad u dhaqanto oo aad meeshaadii iska joogto, waa dee wakhti iyo xoog iyo xoolo khasaaray ayay noqonay. Arrinta istaraatiijiyadda barashadeeda aad iyo aaday muhiim u tahay. Maxaan leenahay maanta aan u leenahay Soomaaliya 2060 say u ekaanay? Soomaaliya noocee ahaan rabnaa? Waa inaan riyoonnaa, soo maha? On dhahna Soomaaliya saas iyo saas iyo saas oo egaan rabnaa. Haye, meeshaas may nooga dhammaatay? Maya, noogama dhammaan meeshaas. Soomaaliyadaas quruxda badan ee aan tilmaannay ee aan sawirnay inaan xaqiijinaana looga baahan yahay. Markaasaan dhihi karnaa riyadii rumowday. Riyadii rumowdayna adduunyadu waa waxa ay ku kala hormartay. Dadku waa inay riyoodaan oo ay biri qurxan maskaxdooda ku sawiraan, kadibna birida qurxan sidii loo gaari lahay ay u istaagaan. 2060 waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya nooc kale ah, Soomaaliya nooc kale ah. Dadkeenna dabaraa ku xiran, qaarkii dabarkaasi aan annagu ku xirnay, annagale Soomaaliya haddaan nahay isku xirnay, qaarkeenna dad inaan dhaqaaqna noo diidano cadow ah oo aan Soomaali ahayn ay nagu xireen. Waxaa ka mid ah maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yidhi dowlad noocaas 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 ha loo dhiso, jihadaas jihadaas ha la aadiyo dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn. Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, waxeennu dhammaa ka maqnaa meesha. Mithaalka nool ee aan arki karno waxaa ah, walaalayaal, maanta haddaan soo qaado caasimadda Jamhuuriyadda Muqdishoaan joognaa. Muqdisho 3 sano ama aan dhahoba 4 sano, 5 sano ka hor sidey ahayd? Maanta siday tahay? Ma aha meeshii ugu sarraysay Muqdisho gaari karta inay gaartay, laakiin Muqdisho waxayna tusaysaa in haddii aan dabarka iska furno inaan waqti gaaban, waqti gaaban, waqti gaaban, 4 sano iyo 3 sano iyo 5 sano, waqti dheer ma aha, waqti aad iyo aad u gaaban waay. Waqti gaaban inaan meel fog gaari karna ayay tilmaamtahay. Ma aha Muqdisho keliya, bax tag magaalooyin kale, Jowhar tag, Beledweyne tag, maxaan ku idhahdaa, Dhuusamareeb tag, Gaalkacyo tag, Garoowe tag, Baydhabo tag, Kismaayo tag, dhammaan magaalooyinka Soomaalida ee la yaqaano dhan tag. Mid aanan, maxaan ku idhahdaa, kor u soo kicin ma jirto. Yaa sameeyey? Dadkeeda.
Dowladdu doorka ugu weyn ay qaadato waa maxay? Fursad dadkaasi ay ku dhaqaaqaan ayaa maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kale ay abuureen. Qudrada, awoodda, kartida dadka iskale, hantida dadka iskale. Laakiin ayagoo sidaas ah ayaa hantidoodana ay isticmaali waayeen, awooddoodana ay isticmaali waayeen, oo cadow ka hortaagnay. Markii cadowgii in ka mida laga leexiyeyna, waa aragnay sida ay u tillaabsadeen. Macadkani waxa uu ka mid yahay meelaha ama hay'adaha ama maxaanku irahdaye, yani qaab dhismeedyada loogu talagalay in ay dadka ka leexiyaan cadowga. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Qof inaan lagu tiirsanaan iyo qulubtiisa, maalinaan faraxsan yahay, maalinuu caraysan yahay, maalinuu murugaysan yahay, maalinuu isku qof ma aha, isku si uma dhaqmayo. Laakiin ha caraysnaada ama ha faraxsanaadee, nidaamka u degan meesha ma ka leexan karo, ma dhaafi karo, waa waajahaysan yahay. Siyaasaddii dalka ee ummadda hagaysay, ee wax walba ka talinaysay, ee mustaqbalka fog go'aankiisa gaaraysay, ee midka maanta jooga gaaraysay, ma nidaamsana, institutionna ma aha, ee waa qofof taagtaagan. Sidee ugu qanci karaa? 36da sano ee burburka ka dambeeyey aman marxalado kala duwan aan ku soo jirnay, waxaan haysta waxaasay ahay. Dagaal oogayaalaan u bixinay kuwii qoryaha na sito oo na abaabulaya, dagaalka na gelinayay. Markii qoryihii hala dhiga la yirina, hogaamiye kooxeedyaan u bixinay, kooxa kala gooni gooni ah oo ninkaas daba socdaan noqonay. Meeshii maan joogaynaa weli? Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taageen oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan. Siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa socotanaa, way soo noolaatay, alxamdulilah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darneed tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, adeeg kale iska dhaaf, ma helayn haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas'uulka ka ah, hay'adda, qof ma aha, hay'adda mas'uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo maan iska soo kacan waxaan raba sheega. Masadaday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yidhaahdo waddadan aan marno. Dad leh nidaam. Marka siyaasaddu waa sidaas. Wax kasta oo nolosha ku taxluuqan waa sidaas. Waa inay nidaam, tandiim waa inay leeyihiin loo raaco. Marka macadka runtii mar kale iyo mar kale waa hambalyaynayaa guddiga sare, waxaan hambalyaynayaa agaasimaha iyo intiiba macadka maalintii la aasaasay ilaa maanta juhd. Waa howl isdaba socotay oo qofba meel iyo waqtiba uu soo qabtay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Xarumaha waxbarashadana waa inaan kordhinnaa.
Awoodda dad uu yeelanayo midda ugu fiican waa midda dadka, qudrada dadka ay leeyihiin waaye. Awoodda ummada ay leedahay midda ugu xoogga badan. Beesa badan inay leedahay ma aha, guryo dhaadheer inay leedahay ma aha, madaafiic waaweyn inay haysata ma aha, maanka in ay ka dhisan tahay, wax ka qabto oo ay ka toosan tahay waaye waa wax taraysa. Dalka Jaban waxaa la yidhaha wax resources ah ma laha, khayraad dhulka hoostiisa ma laha, buuraleyna waayo, beero badan oo maxaa kala tax badan ma qabaan. Adduunyadana meesha kaga jira waa maxay? Waa dadka. Dadka aan u jeesanno xoog iyo xoolo iyo caqli wixii aan leenahay. Maanta waa laga yaabaa inuu amniga uu muhiimadda koowaad uu noo leeyahay oo aan bajetkeena, miisaaniyaddeena inta ugu badan aan ku bixin. Waxaan ugu bixinaynaa waxay tahay amnigu wuxuu abuurayaa saaxadii ay waxa dhan ay ku beer haddii la tacbayo geeda howd dhexdooda inta timaado maad abuur ku ridaa. Inaad geed qaaddo, jirrida bixiso, sinto, biyo xir iyo biyo xireen u yeesho, kadib aad abuurtaa, soo maaha? Amniga waa geed qaadkaas beerta la geed qaadaya, la islaaxinaya waay. Kadib aan abuuraynaa tacliin, dhaqaale, maxaan ku idhaahdaye, sharaf iyo karaamo, wax walba kadib aan beertaas ku abuurayna. Mar kale waan.